Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad ku sugan tihiin adduunka dacaladiisa. Waxaan ku salaamayaa salaan aad u qaali ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaanoo bilowday casharadeenii quruxda badnaa ee tixanaha cilaanka. Aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyada quruxda badan ee aad iisoo qortaan, aad baan inkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo inkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iila socotiin ood ugu xirantihiin casharadeeda iyo janalkayga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada si qurux badan, ka faa'iidaysi wacan insha Allah casharada imtixaanaha ah, jaaniskan quruxda badan. Saxaabteyda qaaliga ah, waxaan aad u jeclahay inaan aad inkugu dadaalo insha Allah. Gabdho badan oo xiiseeya barashada cilaanka, waxaan jeclahay inaan ka dhiso barashada cilaanka sida ay ku bartaan. Flowerkan waxaa marinaysaa gacanta dhinaceeda, dadab ayaad gees ayaa ka saaraysaa. Hadda sabuuradan aan ku qorayaa. Waxaa laga yaabaa inaad micnaha flowerka fahanto, balse qaabkii loo saarayay aada fahmin. Balse muhiimadda waxay tahay inaad fahanto flowerkii. Muhiimadda waxay tahay inaad fahanto flowerkii, aad fahanto, waayo flowerkii haddii aad fahanto maskaxdaada ayadaaba isfurfurayso oo si qurux badan ayaad u fahmi doontaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa sidaa aniga u saaraya si ka qurux badan inaad adiga u saarto insha Allah. Wax walbood qalin aad qabanaysid waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo micnaha inaad isu kalsoon tahay insha Allah. Asxaabteyda soo dhawaada kana faa'iidaysta insha Allah. Kommentiyadiinana run ahaantii aad baan inkaga mahad celinaa, waana ku qanacsanahay. Saxaabteyda qaaliga ah, waxaan inka codsanayaa fadlan inaad sii share garaysaan si ay uga faa'iidaystaan walaalihiina kale. Saxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah. Waxaad micnaha commentigana insha Allah aad baan inkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, kana faa'iidaysta. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe dhig, gambaleelkana saaro si aad u daawatid cashiradan quruxda badan ee imtixaanaha ah oo anigoo walaashiin ah Safiyo aan mar walba jeclahay inaan inkaha qabtiro, garabkiinana taagnaado, cashiradana aan inii soo geliyo, aan inka caawiyo barashada cilaanka si hagar la'aaneed. Aadaan u jeclahay inaad micnaha dadaashaan, aadna waxna barataan. Anigana aad baan inkugu dadaalayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Saxaabteyda qaaliga, iga raali noqda codkayga hadduu uu gaaban yahay. Hadda sabuuradda aan ku qorayaa, tusaale ahaana gacanta aan ku tusayaa qaabkii aad u saari lahaydeen insha Allah biidnillaahi kariim. Si qurux badan uga bagta, daawasho wacan insha Allah. Sheerta, leegta, commentigana waa xaggiina. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada.
Hadda waxaa ina tusayaa, asxaabteeda qaaliga ah, sida aad u marin karto gacanta korkeeda markii aad marinayso. Sidoo kale lugtana markii aad marinayso waa inaad sidaasoo kale gees uga bilowdaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Cilaankan waxaa ku marin kartaan, asxaabteeda qaaliga ah, xinaha gaduudan waa ku marin kartaan, xinaha balaagana waa ku marin kartaan. Wuxuu kuu noqon karayaa fashion, wuxuuna kuu noqon karayaa cilaan full ah. Waa cashir si aada u qurux badan. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Gacanta waa dhammaystirayaa si micnaha aad iigu fahantaan, insha Allah, adinku ood uga faa'iidaysataan, insha Allah. Waxaan inii dhammaystirayaa qaabka gacanta loo saaro. Ila socda, asxaabteyda qaaliga ah, daawasho wacan, kana faa'iidaysta sida qaabka gacanta korkeeda aad u saari karto, lugta korkeedana aad u saari karto, insha Allah biidnillahi kariim.